بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, siyaasaddu waa saddex. Waa shalay, maxaad shalay ogeyd? Haddaad garanayso waxaad shalay ogeyd, maanta waad garan kartaa sida wax u socdaan, berrina waad saadaalin kartaa. Laa yaclamu alqayba ila Allah. 50%. Alxaqiiqa shaqadeedu waa taariikh. Alxaqiiqa shaqadeedu waa shalay. Alxaqiiqa shaqadeedu waa maanta maxaa yaalla. Alxaqiiqa shaqadeedu waa saadaal berri. Waxaan raacinayaa laa yaclamu alqayba ila Allah. Alxaqiiqa intaa horta waa inaad fahamtaan. Degalaay, wax maqal, degalaay. Soomaali way degala'dahay. Anigu fakerka aan qabo waxa weeye, Farmaajo yaa riday? Waxaa riday Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo ay isku shirkad yihiin. Nimankii hoog qaran, halaag qaran ee Hotel Jasiira ku shiraayey waxaa mideeyey iyo Axmed iyo Siciid ridistii in la rido Farmaajo. Siciid Deni muxuu ka faa'iiday? Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteenku waxay igu yidhahaan 70 milyan oo dollar buu bixiyey. Anigu Allahu yaclam, laakiin waxba kama faa'iidin. Axmed Madoobe uu turka ku sitay tunka oo uu lahaa kab iyo lax baanu nahay, kablalax, muxuu ka faa'iiday? Axmed Madoobaa dhabarka ka qaniinay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa today, maanta Hawiyay u taallaa, siyaasiyiinta Hawiye iyo nimankii lahaa Farmaajow soo bax iyo nimankii lahaa Farmaajo waa Mareexaan bay u taallaa. Xasan Sheikh inay iska celiyaan waana aniga iima taal. Inta caqliga la saaxiibkaa uma taal. Hawiyay u taallaa, taageerayaashooda, siyaasiyiintooda, kuwii shalay midaysnaa weeye waxaa iscunayaa. War ma idin dhexgelayo. Maxaa wacay? Kamaa tudaanu tadaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa dalka lama dafiri karo in madaxweyne uu leeyahay inuu yahay Xasan Sheekh, lama dafiri karo. Muxuu qabtay? Taariikhdaa sheegi. Maxaanu qaban? Taariikhdaa sheegi. Ataariikhu tacuuda linafsiha. Nimanka tiimkiisa ah ee golaha wasaarada ku jira, agaasimayaasha ka soo qaad, waa wada milyaneer, guryay wada yeesheen. Waa dowladda qura Ee aan arkay shaqaalaheeda iyo baarlamaankeeda qaar. Baarlamaanka Puntland waa looma ooyaan, kan Isaaq kaga jiraa waa looma ooyaan. Baarlamaanka nimanka ku jira ee Hawiye, wasaaraddu war waa wada milyaneer, guryay dhisteen. Anigu garan maaya lacagtaa meeshay ka keeneen. Maxaa yeelay dee anigu Hotel Jasiiraan ku jiraa iyo Hotel Jasiiray yimaadaan, meelahana waanu isku ara aragnaa, intooda badan ismaba salaano. Almajnuun yacrif fein yarmi xijaaro. Way garanayaan cidda ay eryoonayaan iyo cidda ay la hadlayaan iyo cidday u hawiyeynayaan iyo waa garanaya, waa garanaya. Aniga maaha, aniga waxba igama yaaliin. Dowlad ka deeqsisan oo uga deeqsisan shaqaalaheeda ma arag. Corruption miyaa? Sadaqad miyaa? Xisaab male, cid wax xisaabinaysaaba ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlayaa dhul baa la iibsaday, dhul baa la xaraashay, dhulba waa waxaa oo dhan waan maqlayaa. Horta dhulka Ilaahay baa leh. Qodobka labaadna dee dowlad baa leh. Dadkan ka qaylinaya warbaahintow, qaylada joojiya. Shalay baad waxaad lahaydeen Farmaajow ka soo bax madaxtooyada. Maxaad maanta hesheen? Jazaau sayi'atu sayi'a mitluhaa. War maydinkaa dhulkale dee ka baxa. Madaxweynuhu lacag waa waayey, beesha caalamka lacag waa ka waayey. Waxaan markaa wuxuu mushaar ku bixin, muxuu ciidamada siin, muxuu safar ku gelayaa? Haddaad tidhaahdaan dhulkii dowladdaannu ku jiraynaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, ka baxa guryaha, ka baxa xafiisyadii dowladda, ka baxa maydinkaa leh. Alxaqiiqa, waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraa. Soomaalidu tiih bay ku jirtaa, tiih 40 sanay hadda fooda la sii gelaysaa. Waxaa af Carabiga lagu yidhahdaa nakba, idinka af Soomaaliya ku fasilan doona. 40 sano waa rubuc qarni. Iigamana muuqato dadaal ay Soomaalidu dadaalayso bal inay caalamka ka mid noqoto. De mar haddaanay iiga muuqan, 40 sanana ay marayaan, Ilaahay ha u naxariisto. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.